Naagtana ujeedaan ma ahan bini'aadan, waa naag jin ah. Ilmaha xaafadda ayay xadaa. Galabta Jimcada xilli ay tahay qoraxda ay dhacayso ayay imaadaa, ilmahana mid mid ayay u xadaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday xilli ay tahay galabta oo qoraxda dhacayso, saddex wiil oo banooni kubad dheelayso inay ag imaado oo dhahdo, "Waddadii ayaa iga dhuntay ee ii tilmaama." Mid ka mid ah ayaa soo booday, wuxuu dhahay, "Waddada aniga ayaa ku tilmaami doono, soo bax." Waxyar am tilaabadii saddexaad markii ay socdeen ayaa haweeneydii wax isku dayday in ay cunugii la boodo. Cunugii markii damacday inay la boodo, labadii kale cunug waxay arkeen in ay haweeneydii lugaheeda ay tahay lugu dameer ah. Ilmihii xaafaddii waa ay qeyliyaan, cunugaasna dib dambe waa loo arki waayo. Qisadaas ayaa maanta ka sheekeyn doonaa insha Allah. Isku day inaad muuqaalka like saarto, aad channel kusoo biirto si muuqaalkan dad badan u gaaro. Maxaa sugaysaa? Qisadina ayaa maanta ka sheekeyn doonaa insha Allah. Ina marya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, marka koowaad waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, horta qofka libintiisa waa loo qiraa. Aniga horta meeshaan YouTube-ka uma soo galin inaan lacag ka sameeyo, intaasoo dakhli inaan ka sameeyo uma soo galin. Keliya waxaa jeclahay inaan dadka walaalihii aan wax u faa'iideeyo. Saaxiib yaal, isbuucan lasoo dhaafayay muuqaalada aan soo dhigay YouTube-ka waxaan arkayaa in ay dad badan aysan yacni muuqaaladii aysan laagaraynin. Marka aniga taas waxaa ii imaada xaggayga niyadjab aad iyo aad weyn, waayo aniga waxaan waqti ayaan geliyaa, lacag uma fiiriye. Marka waxaan jeclahay inaan walaalihii wax usoo gudbiyo. Saaxiib yaal, aniga waxbaan bartaa, yacni waqtiyada u dambeeyana yacni inaan yacni qisooyin kusoo gudbiyo, editing gareeyo, aan duubo, yacni waqtigii aan geliyo. Youtuberska carabtana yacni hadalkood bogsiso. Waxaan jeclahay marka hadalkood si tartiib ah, marka anigoo dhibkaas u maraayo, inaan muuqaalka si raaxa leh ku daawato, aadan yacni muuqaalka ilaa gareyna ay share gareyna. Marka taasi aniga waxay ii tahay niyadjab aad iyo aad weyn, saaxiib yaal. Marka aan waxaan jeclahay inaa YouTube-kan u haysin oo meeshaan ay noqoto madal aan mar walba aan meeshaan aan joogtay, saaxiib yaal. Marka saaxiib yaal, idinkaa dad i ah maanta, yacni qofka libintiisa waa loo qiraa, saaxiib yaal. Marka aan waxaan jeclahay inaa yacni muuqaalka markaas usoo dhigo inaad muuqaalka like saartaan. Qof walba waxaa jeclahay views ku daawanayo, yacni qof kasta u daawan inuu muuqaalka like saaro, waayo yacni waxaan aad walaalka u saaraysay ma ahan lacag, yacni lacag uu qof kugu siinayo ma ahan, ma fahantee? Saaxiib yaal, waxaa jeclahay inaad meeshaan igu haysin, yacni kor iga qaadaan oo meel qof walbo inuu yacni igu dhiirigeliyo ayaan jeclahay, waayo ani waxaan jeclahay inaan maanta wax yacni faa'iido leh inaan idin soo gudbiyo, ma fahanteen? Yacni waxyaabaha afka carabta ku hadlayo af Soomaaliya idin kasoo dhigaya, ma fahanteen? Sheekooyinka iyo dhacdooyinka cabsida badan ayaa af Soomaaliya idin kasoo dhigaya. Marka idinkana waxaa rabaa inaa ani igu dhiirigelisaan oo meeshaan ay igu haysanaan rabaa. Ma uye muuqaal yacni wankii aan gaarin in yacni laagtiis u yaraado, yacni wallahi waa niyadjabo aad. Dhib ma laha, insha Allah wax walba waxay ka hagaagaan. Haddaba qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudiga, magaalo loo magacaabo Jidda. Qisada wiilku dhacdayna waxaa loo magacaabaa Maxamed. Maxamed da'diisu 14 jir. Wuxuu ahaa wiil inta badan banooniga waddada ku ciyaara iyo luuqluuqaha iyo meelaha xeebta. Badankoodana xaafadda kama bixi jirin, agagaarka xaafadda agtooda ama saa u taqaanin deriska, meelahaas ayay banooni ku ciyaari jireen. Maxamedna wuxuu ahaa wiil macad dhigto. Dhacdadan ama qisadan waxay dhacday sanadka markuu ahaa 2009-kii. Maxamedna aabihiisana wuxuu ka shaqayn jiray Sacuudiga Carabiya caasimadda, laakiin waxaa jiray nin adeer u yahay Maxamed. Adeerkiis waxaa lagu magacaabaa Jaabir. Jaabir iyo wiilkan Maxamed aabihiisa waa walaalo, isla dhashteen. Maxamed aabihiis waxaa lagu magacaabaa Cali. Caasimadda ayuu joogaa oo wuxuu ka shaqeeyaa waxyaabaha sida geela in la kala gato, geela in la dhoofiyo, geela in magaalada lasoo geliyo, geela in duurka loo geeyo ayuu ka shaqeeyaa. Laakiin Maxamed wuxuu la joogaa adeerkiisa. Adeerkiisa marka waxaa loo magacaabaa Jaabir. Jaabir waa nin magaalka ku leh dukaan meelaha cambaha iyo liinta qudaarta lagu gado. Maxamed waxuu aad iyo aad u jeclaa banoonta inuu dheelo iyo kubadda. Asxaabtiisa waxay ahaayeen shan. Maxamed asxaabtiisa ma aysan badnayn oo waxaa lagu kala magacaabaa Mu'adin iyo Ayub ayaa lagu kala magacaabaa. Waxay dhigan jireen macadka. Sidaas markay ahayd, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in ay meeshii iyagoo banooni ku dheelayo, Maxamed muu joogin, laakiin asxaabtiisii iyagoo meesha banooni ku dheelayo meel ka mid ah Jidda oo luuqluuqyada ah. Xilligaasi carabta luuqluuqa aad bay u badneed. Waxaa dhacday marka in ay ku arkaan haweeney Dhar madow leh oo sa u taqaaneen niqaam ama yacni cabaayad wadato iyo inshareer wadato, in ay haweeneydii ilmaha luuqa ay ku yacni ay ku aragto ilmaha. Marka xilligaas waxay aad aad u jeclaayeen inay dheelaan banooni, sa u taqaanin kura banooni ayay aad u jeclaayeen. Haweeneydii ilmaha waxay weydiisay, meelahan ma jiraa meel luuqluuq la maro ama wado? Wadadii ayaan ka dhugsanahay, ee yacni anta saacid, yani saacidiin kartin oo kale, miyay caawin kartin oo kale. Xilligaas waxay ahayd xilli oo kale khamiis ayay ahayd oo galabta qoraxda dhicayso. Marka maalinta jimcada saan oo kale odayaasha waxay sameeyaan inay yacni qada sharaf dhalinyarada oo kale inay meel isku imaadaan, tartiib lawada qadiyo, wax la cuno ay isku imaadaan. Marka ilmaha waxay sameeyaan inay iyaga markay casarka ay tahay 10 saac macadka lasoo fasaxo ama macadka hadduu jirbo ama hadduu jirinba, inay banooni soo qaataan, tartiib banaanka ay ku dheelaan. Haddaba markii ilmaha ay weydiisay oo dhahday luuqluuqa xaggee loo maraa, ayaa mid ka mid ah ayaa soo booday. Wuxuu dhahay, hawar inta ayaa laga maraa oo meeshan baa laga maraa. Wuxuu dhahay marka yacni naagtii oo jinka ahayd waxay dhahday, ma itusin kartaa hal mar, ma i raaci kartaa? Midkii ayaa soo booday, wuxuu dhahay, hawa ku raaci karaa. Yani hortiisa asaga ayaa wado, iyada way dambeysaa. Marka ilmihii mid ka mid ah banooni gacanta ayuu ku wataa, way daw socon iyaga. Markii saddex luuqluuq ama saddex tilaabo oo kale markay marayeen, ayaa haweeneydii shakligeeda saxda ee jinka ahayd ayay la soo baxay, taas oo ah in ay hal mar cunugii la boodo ee la biibto. Ilmihii waa yaabeen isku daydii tilaabada ay qaadaysay. Ilmihiiba waxay arkeen cabaayadii ay korsaa u qaadmanayso in ay tahay haweeneydan laba qoob dameer ah. Laba qoob dameer ayay haweeneydan lahayd. Ilmihii aad iyo aad bay u naxeen oo waa ay qayliyeen. Cunugiina dib dambe waa loo arki waaya. Dadkii dariska ayaa isku soo baxay oo dadkii waxay dheheen, oo maxaa la qaylinaysiin? Ilmihii waxay dheheen, yacni waxaan aragnay naag lagu qoob dameer leh. Ilmihii iyagoo sasan, war aaw wiilkii nin dheelay? Markaas ay ilmihii waxay dheheen, waa lala booda oo waa yacni naag baa daftay, hal mar hawadii baa gashay. Dadkii ilmihii markuu aamin waayo waxay dheheen, yacni qaylidiina seecamul waa cunug maa dhinta ah. Dadkii way ku wareereen. Marka wiil ka mid ah oo si saxda u arkaya oo banooni haysto, nimankii dhalinyarada xaafadda intay soo qabteen odayaashii hal mar guri ayay geeyeen. Waxay dheheen, noo waran sidai dhacday. Wiilkii 24 sac waa la la'yahay. Markii wuxuu dhahay, anigoo banooni iska dheeleyno, iska baashaaleyno, ayaa waxaa dhacday in ay haweeneydan ag imaado oo haweeneydii ayna dhahdo, yacni wadadan xaggee loo maraa, waan dhunsanahay, ee mid ka mid ah hay hago. Wiilkii ayaa baxay. Marka waxaan dhahay, aniga waa ku sugayna ee hagbal. Yacni wiilkii ay soo bad, wuxuu dhahay, aniga ayaan wadaayo, idinka isii suga, banooni hala qabto. Wiilkii markuu u baxay, yani tilaabada saddexaad markii aan qaadayna, hal mar haweeneyda waxay isku dayday in ay yani cunugii ay dafto ee kor ay la dusho. Lugaheed haweeneydaas waxayd laba qoob dameer ah. Markii cabaayadda yani ay ka fiidmays inshareerkana, haweeneydaas wejigeeda waxaa weji dameer ah. Anagoo dhan waanaxna, waan argagaxnay. Dadkii xaafadda ee degnaa Jidda yacni dhacdadaas argagax bay ku noqotay oo yacni way cabsadeen. Dhacdadan ama qisadan waxaa kasoo qaatay youtuber carab ah oo lagu magacaabo Destaan. Youtuberkan bilow ilaa dhammaad ayuu qisadan ka sheegay. Marka haddii inta soo gaartay muuqaalka, like saar, asxaabtaadana u share garee. Dhacdadii markay Jidda ay qabsatay, magaalada ay qabsatay oo arrintii ay noqotay caan, odayaashii waxay sameeyeen in ay xaafadii banaanbax ay ka dhigaan, taas oo ah xilli ay tahay khamiis iyo jimcaha in ilmihiina aysan banaanka aysan ku dheeli karin. Haddii la gaaro maalinta jimcada iyo khamiista, ilmihiina waa ka xaaraam inay banooni dheelaan, laa xaaraam alkura, taasoo ah in ay haweeneyda meeshan oo ilmaha dafayso. Saa u taqaaniin dhaqankiina hore Soomaalida ma jiri jirin wax la juudan ama waraadudow in yacni la dhaho ilmaha wuu xadaa. Sidaas oo kale waa dhacdada. Marka saasay ka turjumaysaa in yacni haweeney lagu qoob dameer lah iyo wejigeed uu yahay weji yacni dameerka oo kale ah inay arkeen, laakiin shakliga saxda ah waa sidaas. Yacni bini aadan ahaan markay noqoto, waxay noqonaysaa wejiga inay naag qurux badan ka noqoto lugaha, laakiin ma bedelmaayo, laa yacni ma bedelmaayo lugaha, sidiisa buu ahaanayaa, laakiin lugaha cabaayad ama niqaam wax lo ayaa qarinayo. Dadkii xaafadii marka laisku sheegay oo la dhahay haweeney baa socoto, saan waay, yacni ilmihii baa la xaday, naag baa xadayso, naag duulayso, lagu dameer lah, yacni aad baa yacni loo cabsaday. Xilliyadaas hore haddii qof la dhaho lagu qoob dameer uu leeyahay, asalka dadka carabtana waxay aaminsanaayeen in yacni iyaga waxaan ay yihiin jin ama shayaadiin ama wax sixir noocaas oo kale ah. Dadka ilmahooda qaar macad ha ka baxsan, qaar ilmahood guri ha ku reebtaan ayay noqotay. Wiilkii Maxamed ahaa aabihiis Cali ayaa arrintii maqlay. Cali waa umaaday magaalada Jidda ayuu umaaday, iyo Jaabir iyo hooyadiisa iyo wada qadaynayo ayaa waxay dhaheen, Maxamedow, banooniga adaa u badan. Adeerow, Jaabir aa dhahay, adeerow, waxaan kula talinayaa Wiilkayga waan ku jeclahay, isku day inaad banooniga aad dhaafto oo tartiibkaaga aad dhaafto. Aabihiis Calina waa uu la taliyay, wuxuu dhahay: "Wiilkayo, banooni iska dhaaf, tartiibka adeer Jaabir ku wada, macadka asaga ayaa ku geenayo." Okay, sheekada meesha ka bilaaban doonto waa tanaa. Marka waxaa dhacday in aabihiis Cali Maxamed uu iska laabto oo caasimadda ku laabto, Jaabirna uu guriga uu joogo. Maalin maalmaha ka mid ah, maalin ay tahay Arbaco, inuu macadka u aaday oo ilmihii ay balansaneen maalin ay tahay Khamiis galabteeda in 10 saac banooni uu jiro. Ilmihii marka yani ay isku balamiyeen ayaa wuxuu dhahay, marka Maxamed ayaa dhahayo: "Aniga adeerkay Jaabir uu rareebaya, marka xilli ay tahay subaxda oo kale wuu hurdaa, 2 saac oo kale ah meelahaas oo kale, 6 saac wuu hurdaa, xilli qadada oo kale wuu hurdaa. Marka xilli markay tahay oo kale shaqada markuu ka imaado, tartiib waan kasoo dhumanaya, markaas waan raacaya." Ilmihii markeed adiga 8 saac ayaan banooni dheelinaa. Xilli ay tahay 10 saac oo kale, xilli ay tahay 10 saac oo kale ah, banaanka ayuu wareegaya. Marka adeer Jaabir waxaan ka baqaa inuu aniga qabsado. Marka okay ayay dheheen. Xilli markay tahay 8 saac oo kale ah oo adeer Jaabir uu hurdayo ayaa hal mar wiilkii Maxamed ah tartiib oo usoo dhuuntay oo hal mar khamiiskiisa ayuu soo gashtay. Ugu dambeyn albaabka ayuu ka baxay. Xilli ay tahay 9 saac oo kale ah ayay meeshii banooni ay ka bilaabtay. Ilmihii Maxamed, wiilkii loo magacaabo Ayuub, ilmihii kale oo asxaabtiisa ahayn, meeshii ayay banooni ka bilaawdeen oo waxay isku dayay inay banooni ay ku raaxaystaan maantaas Khamiista ah. Waxaa dhacday in ay haweeneydii jinka ahayd inay meesha imaado, haweeneydii jinka ahayd inay meesha imaado oo ay salaanto. Laakiin Maxamed arrintan waa uu ka warqabaa. Maxamed markuu haweeneydii arkay aad buu argayaxay, taasoo ah in haweeneydii la sheegay face to face isku arkeen. Haweeneydan waxay ahayd haweeney aad iyo aad u qurux badan oo haweeney yacni laf leh oo yaroo gaaban, dhexdhexaad, oo aad u qurux badan ayay ahayd. Laakiin shakligeeda muusan arkin, laakiin markaas shakligeeda wuu arki doonaa. Laakiin meeshan ay sheekada ka dhici doontaa, maxaa dhici doonta ayaa is leedahay? Waxaa dhacday in ay haweeneydii sidii aarinkiiba inay soo celiso oo dhahdo, yani meeshan waan ku wareersanahay, ilmuhu ii tilmaamo, bal meeshaan meel kamid ah halii tilmaamo, waddo le halii tusiya tokadan ay taagan tahay. Maxamed marka saan ay u tahay waa uu fiirinay. Wiilkii Maxamed ayay saan u fiiriso, waxay dhahday: "Maada shuuf?" Ay maxaa fiirinaysaa? Maxamed wuxuu dhahay: "Sharab, aamus," uu dhahay. Marka naagtii aad bay u xanaaqday, indhihii bay la soo baxday naagtii xanaaq. Naagtii marka waxay isku dayday inay wiilkii Maxamed ay weerarto. Markay weeraraysa Maxamed, sankii hal mar ayay wax u saartay. Wiilkii Maxamed waa uu miir daboolmay. Ilmihii waa ay qayliyeen, qayle ayay ilmihii ku dhufteen. Maxamed marka wuxuu damcay in haweeneydii jinka ahayd inuu raaco, naagtii jinka ahayd inuu raaco ayuu isku dayay wiilkii Maxamed ahaa. Asagoo raacayo, ilmihii waa ay qayliyeen. Iyadoo isku dayayso inay shakligeeda saxdaa la soo boodo oo ay biibto, ay yacni waxyaabaha lugada qoobka dameerka olmostba wabay arkeenba ilmihii inuu meesha kasoo baxay adeer Jaabir, inuu meesha kasoo baxay, uu xabad ku dhuftay naagtii. Qayladeeda hal mar ila dhegeysta. Wiilkii Maxamedna meesha ayuu ku suuxay, xaafadii ayaa la geeyey, Qur-aan ayaa la saaray. Haweeneydii maalintaas markii xabadda lagu dhuftay oo jinka ahayd dib dambe uguma soo laaban magaaladan Jidda. Lama maqlin cunug baa la xaday haweeneydaas markii uu adeer Jaabir xabadda uu ku dhuftay. Wiilkii Maxamedna meeshii ayuu joogay oo yacni Qur-aan baa la saaray oo yacni daawooyin baa la siiyey. Wiilka waa uu sasay, waa uu naxay, waa uu mardawrsan yahay. Ilmihii waxay sheegeen wiilkii inay usoo dhibaatay, kabacdi sanka ay wax u saartay, wiilkii uu sarqaamay, uu iida daw socday. Waxay damacday inay la boodo, laakiin Ilaahay mahadiisa waxaa dhacday inuu adeer Jaabir meesha kasoo baxo, ugu dambeyn uu xabadda ku dhufto. Sidaasi ay haweeneydii dib dambe loo arki waayey. Qeyladeedii dadkii dariska ayaa soo baxay. Waxaa la sheegay in haweeneydii ay adeer Jaabir uu xabad ku dhuftay, sidii youtuberka qasada inoo sheekeeyey. Waxaa dhacday in magaalada Jidda ay nabad noqoto, ilmihii tartiib ee yacni ay banoonida ku dhiilayaan, ilaa wiilka qasadan hadda yacni oo ku dhacday waa uu nool yahay. Youtuberka markuu qasadan dhimin wuxuu dhahay: "Laga yaabaa wiilkaas saxadan inuu nool yahay." Yani almost xilligaas hadduu 14 jir, xilligan adiga 30-ka oo kale ama 9-ka ama 40-ka ama 35-ta oo kale waa uu jiraa. Marka saaxiib yaal, qisadana intaas ay noo og tahay. Waxaa kaa codsana inaad muuqaalkan like saarto, aad ku sharafto haddaa in soo gaarto xataa qof ixtiraam leh oo agteeda sharaf iyo qiimo ku leh. Marka saaxiib yaal, isku daya inaad muuqaalka like saartiin, asxaabtiina u share garaysiin. Sidaas nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.